Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta hawada naga dhegaysanaysaa, weli waxaad nagala socotaan mawjadihii gaagaabnaa ee 107.7. Isbuuc walba sidaan hore idinka ballan qaadnay waxaanu idiin soo daynaa ama aan nala isla qaybsannaa barnaamijkeennii arrimaha bulshada. Isbuucii ugu dambeeyey waxaanu soo qaadanay hooyo Khatra Diiriye oo sidaad ula socoteenba saddex caruura laga qaaday, halkanna aad warkeeda iyo iyaduna nala joogtay oonu ka galnay dood wadaag, dhammaantiinna aad ku qanacdeen. Haddaba caawana waxaa nasiib ula helnay hooyo Maryan Macalin Xasan oo ah hooyo khabiir u leh, horena caruur u soo haysay, aadna ula socota una u dhundaloosha caruuraha Soomaalida. Hooyo Maryan Macalim Xasan, ku soo dhowow Radio Maqal. May maqlaysaa hooyo?
Haa hooyo, waan ku maqlayaa.
Si fiican may maqlaysaa?
Haa, waan ku maqlaya, si fiican baan ku maqlayaa.
Ku soo dhowow Radio Maqal, Maqal Radio oo ka dhisan xarunteedana tahay magaaladan Oslo.
Waan ku dhawahay hooyo, waan ku dhawahay.
Aad baan kaaga mahad celinaynaa waktigaaga qaaliga ee noo hurtay. Waxaan la soconnaa hooyo inaad sanadihii ugu dambeeyey khabiirna aad u tahay. Bal horta wax intaana ku weydiin, bal goormaad hooyo Norway timid, waddanka Norway?
Norway waxaan imid 99-kii.
99-kii baa timid.
Waa October.
Octoobar 99-keedii. Waxaanu la soconnaa inaad magaalada Oslo imika degan tahay. Waxaan jeclahay inaad Oslo degan tahay.
Haa, Oslan deganahay.
Waxaan doonayaa inaan ogaado, waxaan u malaynayaa inaad baan intaad wadanka joogtay de khabiir u taho, meelo badan aad kasoo shaqeysa, hadday ahaan lahayd baanhaagenka, meelaha caruurta, xanaanada caruurta, hore miyaad uga soo shaqeysay?
Haa, waan kasoo shaqeeyey, haa, waan kasoo shaqeeyey, waan kasoo shaqeeyey.
Xanaanada caruurta laga shaqeeya, bal sida looga shaqeeyo iyo siday iyo qofkii doonaya inuu ka shaqeeyo, bal khabiir ahaan bal nooga sheekee, maxaa la qabtaa xanaanada caruurta ama baanahaagenka?
Aad iyo aad waa iska shaqada guriga ilmahaagoodka saad ilmahaaga u haysan laheed oo kale waaye. Marka tan baana banka iyo tan baana hagahaba.
Waan gartay. Hore miyaad u hayn jirtay caruur aadan adigu dhalin oo ama lagu dhiibay ama lagu keenay? Hore ma u hayn jirtay?
Haa.
Sidee baad u korisay? Bal bulshada Soomaaliyeed ee markaa caawa halkan ka dhegeysanaysaan jecelnahay inay kula dhegeystaan, bal nooga waran caruurta goorta lagu dhiibay, waktigay intaad haysay, intay sanadadii gurigaaga ku noolaayeen.
Waxaan hayay, waxaa la ii keenay wiil yar oon dhinacna qaraabo kahan. Marka waxaa la iigu keenay Oslo.
Waa gartay.
Marka wiilka waan xanaaneyn jiray adi dhowr 3 sano ku dhawaad waan hayay.
Waa gartay.
Markii horeeto oo fiyoobaani waan hayay, markii dambena wuuba dhaawacmayo, kaam baa lagu soo dhaawacay. Kaamka markii lagu soo dhaawacay kabacdina waa anaa hayay.
Adiga hayay, maasha Allah.
Anaa hayay. Marka anaa hayay, anun baa laigu ogaa. Marka sabti iyo axad iyo jimcana waan han jiray. Marmarna way iga wadi jireen oo waxay geen jireen marka uu fiyoobaa, marka intuuna xanuunsan dhaawacmin, meelaha ciyaaraha iyo kubadaha iyo waxaasay geen jireen kuwan baan baanka la shaqaynayay.
Waan gartay.
Marka aad iyo aad waa isku toosneen oo waa fiicneen. Wiilkana wiil fiican uu ahaa, qur-aankiisana wuu akrisanayay, aad u fiicnaa. Waxbarashana markii dambe hadda wuu galay, iskuul buu galay, sharcigiisii uu haystaa, waana nin weyn hadda, waa nin weyn oo naagdoona hadda.
Waa sax weeye. Marka waxaanu ognahay in hay-adaha caruurta ee hayaa marka yaa adiga kula soo xiriiray? Sidee baad ula xiriirtay wiilka yar ee Soomaaliga eed adigu soo korisay?
Ha, ayaga ila soo xiriiray, ayaga ila soo xiriiray. Baan hagaan ka shaqayn jiray. Marka waxay dhaheen afaarin ma u leedahay shaqooyinkaas? Ha, waan uleeyahan iri. Marka sidai ila soo xiriireen.
Waan gartay. Waxaan u malaynaya halkan inaad caruuro badan aad markaa, alxamdulilah, maasha Allah, aad dhashay adigu ay markaa iminka kaa koreen. Bal caruurahaasi, bal sida hooyooyinka Soomaalidoo kale aan ula qaybsan lahayd, bal maxay halkey marayaan hadda? Xaaladooda xaggey ku sugan? Miyay kula joogaan? Mee ilmahaaga miyay weynaadeen? Jaamacadii bay kala tegeen?
Ha, maasha Allah, way weynaadeen, jaamacaday aadeen. Waxa aaday laba Ingiriiskay ka heleen jaamacad, xaggay u dhaqaaqeen Ingiriiska xaggiisa.
Waa gartay.
Labana waxay ka dhigtaan, mid Leyl Axmar bay ka dhigataa.
Waa gartay.
Midda kale waxay ka dhigataa Elverum.
Elverum, ha, waa maasha Allah.
Amal jaamacadda Elverum ay ka heshay, Hanina waxay ka heshay meelahaas ee Leyl Axmar.
Waxaa nagu maqaala inaad iminka markaad dhegeysatay, hadday radio maqal ahaan lahayd, haddii magaaladuba aad ka soo maqashaba, in asbuucii hore saddex caruura hooyo Soomaalida laga qaaday, laba ka mid ah aad tiri anaa dhabarka u ridinaya oo aan maarata hadduu Ilaahay i daayo inaan ka mid noqon doono, inaan xanaaneyn doono sidii kuwii hore baan usoo xanaaneeyey. Maxaa ka jira arrintaas?
Insha Allah way jirtaa, ha, way jirtaa, waan yidhi.
Waa sax.
Marka ilmaha insha Allah haddi la ii keeno, inta iyaga hayn lahayn anaa haynayo, hala ii keenayo, anaa xanaanaysanayo ciyaalka.
Aad iyo aad iyo aad iyo aad.
Kuwiigoo kale aan kamid dhigaya insha Allah inay heer jaamacad iyagana gaaraan oo si fiican u koriyaan raba haddii Alla idmo.
Aad iyo aad. Dadweyne badan oo iyaguna sidaasoo kale nagala soo qeyb gala ayaanu markaan dhinac walba eegnay oo ad adigu khabiir u tahay ayaanu markaanu eegnay Radio Maqal haddaanu nahayno hooyadan ayaa ku habboon oo sidaad sheegtayba caruuro baradan hore oo adigu dhashayba soo korisay, kuwo kaloodan dhalana ilmahaagii oo kale ay noqdo inaad kusoo korisay. Marka maxaad markaad eegto bulshada Soomaaliyeed ama hooyooyinka Soomaaliyeed ku dhiirigelinaysaa ay leedahay waa inaad idinkuna sidaasoo kale caruuraha jooga markaa kaamkii ama foster yam loo noqdo, wax afka qalaad lagu yidhaahdo, ma ku dhiirigelinaysaa hooyooyinka kale oo Soomaalidu inay iyaguna sidaadoo kale sameeyaan?
Aad iyo aad waan ku dhiirigelinaya, haa, in ilmaha la hayo, ilmaha la koriyo oo ilmaha lasoo qaato oo ilmaha la xanaaniyo waan ku dhiirigelinaya, haa.
Aad iyo aad.
Sidaan aniga kuwaan u koriyo oo kaleeta, waxaa jira xataa kuwo kale oon ka koriyay wadankii.
Waa yahay.
Oo wallahi ilmo yaroo hadda xataa inuu dadku waxay jireen yuu yahay cunuga ma yaqaanin dhalay, inuu Soomaali anaa dhalay.
Waa sax.
Marka aan koriyaan soo xanaaniyay, xaasuu leeyahay, laba ciyaala u dhalatayba.
Laba ciyaala u dhalato adaa koriyay.
Doolow meel dhaho uu jooga hadda, Doolow uu degan yahay.
Maasha Allah, Doolow waan garanaynaa.
Marka in la xanaaneeyo kuwanna waan jeclahay Norway joogo oo la qaato, ay Soomaalidu isku duubnaato, ilmaha xanaaneeyaan, ilmaha hayaan, oon ilmaha la baadiyeyno, ilmaha dad kale loo dhiibin, isku diin iyo isku af ahayn.
Aad iyo aad.
La isku duubnaado, ilmaha la wada hayaan jeclahay insha Allah.
Soo maaha markaa caruurta Soomaaligu marka hooyo guri Soomaaliya ku koraan, af Soomaaligii iyo dhaqankii iyo waxoo dhanba inaad halkaa ay ku baranayaan oy halkaa ku korayaan, suu kama wanaagsan intay ahaan lahaayeen ama hay-ado kale ama caruur dad kale oo ajnabi ah?
Ha, inaad guriga lagu koriyo oo dhaqankii iyo hiddihii iyo afkii iyo wanaaggii iyo hooyo fiicnideedi iyo aabo wanaagiisi ay wada arkaan, aad iyo aadaan u jeclahay. Intay hay-ada kale korin lahaayeen.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad. Waxaad u doorbiday markii iminka aad tiri caruurtiibaa iga weynaatay, waxaan kale u baahanahay caruuro yaryar oo sidii kuwii horeba u koriyey maadaama kuwii yaraa kaa weynaadeen. So intaana waa dhiirigelin ay u tahay hooyooyinka Soomaaliyeed, soo maaha?
Ha wallahi, ha, anaa iri caruurtaydi maadaama iga weynaadeen oo hadda laba iyo toddobaan la yimid, shan waa iga tageen. Marka laba yar yar baan hayay, waxaan idhi anaa laba kale ku darsanay iyo saddex iyo wixii Alla isiiyo kale.
Kaamay tegin, jaamacadihii bay tegeen oo waxay noqdeen dad markaa isku kalsoon oo waaweyn.
Ha, dee dad waaweyn bay noqdeen, waa kan ugu yaraa maanta 20.
Aad iyo aad, maasha Allah.
21 ay jirta tan ugu yar way iga tagtay.
Waa sax wey.
Jaamacadda baranayso.
Bulshaweynta Soomaaliyeed ee haddaad jeceshihiin inaad nagala qayb qaadataan ama aad jeceshihiin inaad hooyada Soomaaliyeed ee halkan idinku dhiirigelinaysa inay idinkuna kala qayb qaadataan ood ku taageertaan u bareertay inay caruurta Soomaaliyeed hayso, waxaad naga soo wici kartaan taleefonka ah 2236408. Maxaad faraysaa waalidiinta Soomaaliyeed, hooyo ee Maryanay, ee wadankan Oslo ku nool ee iminka waata qof walba guri walba keligii uu ku nool yaho, maqlaya maaragtay dhibta haddayna aniga isoo gaaraynin, si qof walba uu dareemayo inuu maqlo keliya ina caruur ilmo laga qaaday, laakiin isagoo ina taabanayn. Soo maaha to maaha berritay kuu soo socotaa iminka haddaadan isku tiirsanaanin?
Waa runta, haddaan la isku tiirsanano, gacmaha la isqabsano, hal meel looga soo wada jeesan. Waxaa la yidhi ninka kheyrkii loo xiray soo qoyso, wayna wada haysataa, ilmaha waa la wada qaadan. Marka aan isku duubsanaano, aan gacmaha isqabsano, aan iskaashano, caruurteeni aan wada korsano.
Aad iyo aad iyo aad iyo aad. Aad iyo aad. Waa arrin wanaagsan oo talo wanaagsan ood usoo jeedinayso bulshada Soomaaliyeed. Waxaanuna ognahay sidaad ka dhawaajisay inaad kasoo shaqaysay xanaanada caruurta, inaad caruurtaaduba ay ahaayeen dee toddoba caruuraad soo korisay iyo weliba caruuro kaleo iminka inankaa kale Doolow jooga iyo inankii kale hadda aad tiri waaba nin guurdoon oo halkan mid baa Doolow joogaa tiri, midna Norway jooga.
Norway, ha.
Aad iyo aad. Waa wax aad iyo aad loogu farxo hooyo Soomaaliyeed oo dhaqankeenii sidii lagu yaqaanay haysata oo u korinaysana sidii lagu yaqaanay. Marka runtii aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa wakhtigaaga qaaliga eed noo hurtay. Waanan jeclaan lahayn in bulshada Soomaaliyeed ay kula soo xiriirto oo markaa iyaguna waxay ku tari unbaa socdee inaad markaa halka aanu dhammaanteenba kasii wadi doono.
Insha Allah, insha Allah, adna waa mudan tahay, insha Allah, adaa mudan.
Aad iyo aad.
Soo dhaweysa, adaa mudan.
Aad iyo aad, Maryan Macalim Xasan, aad baad u mahadsan tahay.
Adaa mudan hooyo.
Akhyaarta awooda naga dhegeysanaysaa, weli waxaanu ku guda jirnaa barnaamijyadeennii arrimaha bulshada ee hore aan idiin sii wadno oo ahaa macluumaad ku saabsan caruurta iyo caruurta la qaadayo iyo weliba hooyooyin kale sidaa aan idiin xiriiri doono. Waxaana soo socda 10-ka markay caawataa iyaduna hooyo kale oo iyaduna soo ceshatay ilmaheedii ama dhib badan ka soo gaadhay hay-adda caruurta iyo weliba iskuulka, iyaduna diyaar u tahay inay halkan nagala qayb qaadato wixii markaa ay khabiir usoo lahayd ay soo martay. Waxaa dhinacayga fadhida iyaduna Xildhibaan Faadimo Cali Madar oo mar walba naga caawisa markay timaado arrimahan oo kale ee nagu soo kordhisa, taasoo weliba macluumaad badanna noo soo aruurisa, nagala qayb qaadata. Xildhibaan Faadimo Cali Madar, waa kaaga mahad celinaa waqtigaa qaaligaad noo horta. Kusoo dhawow Radio Maqal. Adigaa maqlayay hooyadaas Soomaaliyeed ee halkan imika caawa ka hadlaysay kuna dhiiratay inay caruur Soomaaliyeed, caruurtii Soomaaliyeed ee habeen isbuucii dhaweyto ay Khadra Diiriye laga qaaday ay ku dhiiratay anaa diyaar u ah. Bal maxaad kusoo kordhinaysaa hadday macluumaad noocaasa caawad noo hayso?
Horta way mahadsan tahay hooyadii iminka khadka telefoonka ka baxday inay tidhi waxaan diyaar u ahay inaan qaabilo caruurta Soomaaliyeed ama muslimiinta la qaadanayo, iyadoo khibradna u leh sidii hore u sheegtay. Maalintii hore waxaan iskugu ballan qaadnay dhegeystayaasheena inaan usoo ururin doono macluumaad ku saabsan waxaa loo yaqaano fosterhjem, balse meesha lagala xidhiidhi lahaa iyo qofkii diyaar u ah macnaha inuu noqdo siduu ku noqon lahaa iyo waxyaabaha looga baahan yahay. Waxaa la sameeyey baaritaan 2011-ka ayaa wuxuu tusayey in shantii reerba afar diyaar u tahay ama aqalkooda albaabkiisa u furayaan inay qaabilaan caruurta minoriteetka ah ee ay barnevernku la wareegeen mas-uuliyaddoodu. Markaas waxay noqdeen intii tiraba noqotay ajnabi, macnaha diyaar u ah inay qaabilaan caruurta 429 family Oo ajnabi ah.
oo ajnabi ah.
Yacni dadkii albaabka u furay
Waa sax.
Baaritaankii la sameeyey waxay noqdeen ajnabi. Hase ahaatee tirada loo geeyey caruur aad bay u yar tahay. Barnaamijka waxaa watay, waxaana la sameeyey 2011-ka bishii koowaad. Barnaamijka waxaa watay marka hay-adda loo yaqaano Bufetat oo loo soo gaabiyey Barn, Ungdom og Familiedirektoratet oo hoos timaada wasaaradda qoyska ama wasaaradda qoyska iyo isdhexgalka. Markaas Bufetat waxay de xaqiijiyeen in marka waa guud ahaanba waddanka weeye in 429 qoys diyaar u yihiin oo ajnabi inay qaabilaan caruurta la qaato. Waa tiro aada u sareysa runtii. Waxaa markaa la yaab leh hadday intaasoo qof diyaar yihiin, waxaa bal caruurta lagu geyn waayey? Welise baaritaan khaas oo taas ah lama sameynin. Habeenkii dhawatay laakiin waxaynu ka dhawaajinay inay jiraanba macnaha dad badan oo macnaha inuu Soomaalidana ku ekayn, aanay jirin dad fara badan oo Soomaaliya macnaha awoodi karayn inay caruurta qaabilaan. Isla markaa waxaa la sheegay in 115 caruuri ay kayuu ugu jiraan inay helaan qoys ay la noolaadaan oo waalidkood laga qaaday.
Oo ajnabi miya caruurtaas?
Oo ajnabi Ah.
Waan gartay.
115 caruura ayaa markaas ugu jira kayu inay helaan fosterhjem waxa loo yaqaano.
Waan gartay.
Waxay ku sugan yihiin xeryooyinka loo yaqaano kuwa kumeel gaadhka iyo kuwa rasmiga ah iyo kuwa la yidhaha beredskapshjem. Laba ka mida waa kumeel gaadh, maaha meel lagu talagalay ilmuhu inuu deganaado. Waa meelna waxa weeye waxa weeyaan institution waxaana yidhahdaan Barnehjem.
Waa sax. Barnehjem, ha.
Hada jeer waalidiinta ama ha ahaadaan cadaan ama cid kale ha ahaadaan ama ha ahaadaan ajnabi, kasoo horjeedan carruurtooda xerya lagu hayo, waayo maaha meel macnaha waa meel dee adigu qof xero degan uu kasoo qaado.
Aad iyo aad.
Meel fiican maaha. Waxaana hada jeer isugu keenaa caruur dad waalidkooda laga soo wada qaaday.
Aad iyo aad.
Marka ilmuhu wuxuu ku wanaagsan yahay inuu helo, ma garanaysaa, guri dee reer qoys oo uu si caadiya ugu noolaado.
Degan, waa
Markaas waxaa loo baahan yahay saddex qaybood weeye. Waxaa loo baahan yahay waxa la yidhahdo fosterhjem oo rasmi ah, waa gurigu ilmuhu ku waarayo.
Guri joogta ah.
Markaas waxa weye caruurta mas-uuliyiinta lagala wareego hooyadood iyo aabahood, yacni sababtu si kastaba ha noqoto. Waxaa loo baahan yahay waxa la yidhaha beredskapshjem oo macnaha markaas arrimaha degdeg markay jiraan gacanta loo geliyo.
Waa gartay.
Iyo waxaa jira waxa la yidhaahdo iyaguna familiehjem, kuwaasoo avlastning bay noqon karaan. Waxa la yidhaahdo avlastning waxa weeye masalan ba haddii ay hooyaa jirta keligeed oo afar ciyaala haysata, iyada laftirkeeda waxay diyaar u tahay in lana siiyo.
Aad iyo aad.
Markaas weekendko kalaa loo geyn karaa kuwa.
Oo soo hayn karaan ilmaha, iyaduna way ka nasanaysaa. Markaa wada shaqeyn baa ka dhexaysa kuwaas. Marka saddexdaa qayboodba dadka diyaarka oo caawa dhegeysanaya raadiyoga inay qaar ka mid a noqdaan, waxay la xidhiiri karaan hay-adda la yidhaahdo Bufetat, oo loo soo gaabiyey Barn Ungdom og Familiedirektoratet. Halkay kala xidhiidhayaana waxa weeyaan iyagoo geli karaa website-kooda www.bufetat.no, ama waxay la xidhiiri karaan telefoonka ah 224683 0.